Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda TV-ga Hirshabeelle oo hadahan oo kale aad daawataan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna toddobaadadii lasoo dhaafay ku maqnaa howlo shaqo oo dalka dibadiisa ah. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada galo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib, gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo uu kula hadlay warfidiyeenka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda la gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Waxa uuna sheegay in siyaasi walba iyo musharax kasta oo u taagan baarlamaanka aqalka sare uu soo dhoweynayo. Waxaana lagu wadaa gudoomiyaha in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markana Ceelwaaq, diyaarad siday rakaab gaarayay ilaa 45 ruux oo kasoo kicitantay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa xilli ay ku deganaysay garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaa la sheegay in diyaaraddaasi ay ka baxday wadada dheer ay ku ordaan diyaaradaha ee loo yaqaano runwayga. Diyaaradda ayaa shil gashay, laakiin saraakiil ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay shilkaasi diyaaradeed, waxayna sheegeen in rakaabkii saarnaa ee gaarayay 45-ta ruux ay bad qabaan lana soo badbaadiyey. Maalintii labaad munaasabadda Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo ayaa si weyn looga ciidayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobaha loo dalxiis tago iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ayaa lagu arkayaa waalidiin, caruur iyo dad isku marxabeynaya munaasabadda ciidda. Waxaana sidoo kale la sameeyey goobo caruurta lagu ciidsiiyo oo lagu arkayo sida agabyada caruurta lagu ciidsiiyo iyo ay ka mid yihiin wareeriyowga ama liifdaca sidaad u taqaanaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socdo gaaro degmada Cadale ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa safarka madaxweynaha ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ujeedka socdaalka safarka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee degmo xeebeedka Cadale ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynuhu halkaasi uu kasoo dhagax dhixi doono mashaariicyo horumarineed. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka qayb qaadan doonaa heshiisiinta laba beelo walaalo oo ku dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka saacadda TV-ga Hirshabeelle oo aad ka daawanayseen TV-ga Hirshabeelle xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Anigoo Mahad Kuwaare ayaa idiin waramayay, saaxiibkay Alooyeelo ayaa dhanka kaamirada iga saaciday. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono warkan war la mid ah, nabaadiino, ciid wanaagsan.